Weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kadib markii ururka Al-Shabaab weerar culus halkaasi ay ku soo qaadeen. Weerarkani waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ciidamada dowladda ee la dagaalamay. Weerarkani ayaa waxaa si weyn xalay looga maqlay inta badan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Weerarka ayaa sidoo kale waxa uu baabi'iyey saldhigga degmada Kaxda iyo sidoo kale guryihii ka agdhowaa oo burbur xoogan laga dareemayo. Inkastoo ilaa iyo hadda aysan warbaahinta si saxan aysan u helin khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkaasi, ayaa haddana warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in weerarkaasi uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya khasaaraha inta uu ka ogyahay weerarkani.
Wallaahi inta khasaare arka horta guriga baa ka warrami kara. Inta guriga ujeedaan kulli asaga dhawaa bas beelay oo indhihiina waa idinkana waad ku aragtaan. Hareeraheygana kulli waa ujeedaan, kulli sii baaba'een, laakiin nafna nagama dhiman, nafna nagama dhaawacmin, ilaahay naga
Dadka xaafadda maxaa dhimasho dhaawac oo lagu sheegay?
Wallaahi kulli waxaa la sheegay, laakiin waxaa hadda nadarta iri oo hadda arka hal baa ka jira, laakiin inta kale waa intaas inuu ka badanya laga yaabo dhimashada iyo dhaawaca.
Xalise u maqasheen markii wax dhaceen?
Wali anagoo hurdayna jugta ka hor helay, jugta haddaan maqalno yaacno oo soo barakacnayna kulli waa sasno oo sidaas ugu badan kumaan helin.
Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo ay ku xaqiijinayeen amniga, islamarkaana waxa ay guri guri u gelayeen ciidamada dowladda xaafadaha ku tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona howlgalladani lasoo warinayo ay wadaan ciidamada dowladda inay kusoo qabqabteen rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Weerarkani ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaya kadib markii shalay qarax ismiidaamina uu ka dhacay isgooska Ifka Xalane, kaasoo sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.